Hane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed runmoodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Tan iyo markii xisaabyaha maaliyadda ee gobolka Mudug loo soo magacaabay Xasan Cabdulaahi Aadan, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa hoos usii dhacaysay shaqadii xafiiska maaliyadda u hayay maamulka iyo bulshada gobolka Mudug. Waxaa meesha ka baxay in si joogtaa loo bixiyo mushaaraadka shaqaalaha gobolka Mudug ee ka qaadan jiray maaliyadda gobolka Mudug. Dhowr mar oo aan booqday xafiiska maaliyadda gobolka Mudug, waxaan xarunta dhexdeeda kula kulmay dad fara badan oo qaarkood ay raadinayaan deyme ay ku leeyihiin dowladda, qaar uu xisaabiyuhu la ballamay, kuwo lagu soo reebay iyo kuwo kale oo iyaguna ah shaqaalihii wasaaradaha Puntland ee gobolka Mudug oo mushaarkooda dhowr bilood ka waayey maaliyadda gobolka, kuwaas oo dhammaantood baadigoob maalin walba soo noqnoqoshadeeda leh ugu jiray xisaabiya Xasan. Intii aan booqday xarunta maaliyadda, marna indhahaygu ma qaban xisaabiyaha maaliyadda gobolka Mudug oo xafiiskiisa fadhiya, hayana shaqadii loo igmaday. Waxaan sidoo kale dad xogogaal u ah shaqada xarunta ay ii sheegeen in inta badan xisaabiyuhu aanu iman xarunta, islamarkaana shaqaaluhu ay ururiyaan xogaha xafiiska soo gaara oo aad u fara badan, balse aysan helin cid markaasi ka jawaabta si deg deg ah. Xisaabiya Xasan wuxuu shaqada la wareegay 11-kii Juulaay sanadkii 2016 ee dhammaaday, xilligaasi oo wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed u sheegay Xasan inay hortaal shaqo adag, loogana baahan yahay inuu ka soo baxo shaqadiisa oo uu sameeyo kontarool iyo kormeer badan.
Xasan, waxaan rabaa inaan u sheego, waa meel xasaasi ah. Dabcan wuxuu waad kala socotay, shaqaalaha wasaaradda waad ahayd, laakiin mas-uuliyad baa timi hadda culus oo meel adag aad ka shaqaynayso, wax adag aad ku shaqaynayso oo kontarool iyo lacag iyo hawl iyo kormeer iyo shaqaale iyo dhisme iyo gaadiid iyo intaba ah iyo cashuur. Waxa weeye shaqo joogtaa oo maalin walba socoto weeye. Waxaa la rabaa marka hawshaa in aad ka soo baxdo.
Dardaarankii wasiirka maaliyadda ayaa u muuqda xilligani mid aanan ka fulin dhinaca xisaabiya Xasan, maadaama hadda lagu eedaynayo inuusan badanaa xafiiska tegin, islamarkaana uusan ka jawaabin taleefanada iyo fariimaha xagga shaqada, xafiiskiisana ay hor dhooban yihiin xilliga shaqada dad aad u fara badan oo kulligood ka cabanaya fulin la'aanta howlaha ee dhanka shaqada ee kaga xaniban xafiiska xisaabiyaha. Wasiirka maaliyadda hadalkiisii dardaaranka ahaa ee uu siiyey markii uu xilka ku wareejinaya Xasan waxaa ka mid ahayd in xisaabiya Xasan uusan booska milkiyad u qaadan, balse ay tahay mid lagu eegayo.
Waana lagugu eegayaa, waa lagugu eegayaa, Xasanow. Meesha ma aadan qaadan, shalna waynu wada hadalnay, waa dardaaranay.
Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradaha oo magacooda ka gaabsada ayaa ii sheegay in wasaaradda maaliyadda xarunteeda gobolka Mudug shaqadeedu hoos u dhacday tan iyo markii ay booska ka baxeen xisaabiyihii hore ee maaliyadda gobolka Mudug ee baha u naxariistay Siciid Cali Yuusuf Gaadiire iyo kaaliyihii xisaabiyaha, Allah u naxariistee, marxuum Cabdi Jaamac. Waxaana gobolka hadda caado ka noqotay in had iyo goor xarumaha dhaqaalaha dowladda ay weeraraan ciidamada difaaca Puntland oo mushaaraadkoodii iyo xaqii ay lahaayeen ka waayey maaliyadda gobolka Mudug. Haddaba wasaaradda maaliyadda Puntland waxaa la gudboon inay wax ka qabato cabashada faraha badan ee kasoo yeeraysa gobolka Mudug, maadaama la dhaliilsan yahay xaruntii maaliyadda ee gobolka Mudug.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe nimeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe nimeeno aad u dhaliishay?
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed runmoodo, dhaqaaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira. Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed runmoodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal.